Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalkani Somaliland, islamarkaasina lagaga hadlayay kaabis iyo dib u eegis lagu sameeyo xeerka saxaafadda dalkani Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ururada kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay ka mid ahaayeen ururka xuquuqal insaanka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland, Cali Maxamed Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa in xeerkan aynu ka shaqeynaynaa, aynu gudbi doonaa biidnillahi tacaala, uu noqdo mid ownershipku aana wasaaradda kaliya lahayn, dowladda kaliya aan lahayn, dalka oo dhan iyo dadka oo dhan, muwaadiniinta oo dhan ay wada leeyihiin, xuquuqda saxafigana lagu badbaadinayo ama xuquuqda saxafiga lagu xaqiijinayo. Saxafiguna isla markaa uu og yahay limitka uu leeyahay iyo meesha uu dhaafi karo iyo meelahaan uu dhaafi karin, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay say dowladda iyo cid kasta ay uga saaran tahay, saxafiga laftiisa ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Ila saxafiga hadduu xitaa qof yahay, isaga laftiisa ay institution ah, qofka keliya institution ah keligiis, in isaga laftiisa mas-uuliyad ka saaran tahay caafimaadka bulshada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo tilmaamay muhiimadda kulankani iyo weliba baahida loo qabo xeerka saxaafadda dalkani Somaliland.
Waxaanu kulamo ku soo qabanay lixda gobol ee dalka, oo aanu kulamadaasi qof walba ugu bandhigno oo daneeya ah ama ay khusayso arrinta xeerka saxaafaddu in uu tale ka dhiibto ama uu ku kordhiyo wixii fikir ah ee uu arka runtii in xeerkaasi uu u baahan yahay. Dhammaan kulamadaasi warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaaniba way ka qayb qaadanayeen, maadaama ururku labada dhinacba ama dhammaan warbaahinta dalka oo dhan uu shaqeeyo. Markii inta aanu soo dhammaynay, waxaanu sameynay steering committee ka kooban 25 xubnood oo qaybaha kala duwan ee daneeyayaasha oo dhan ay ku jireen. Kulamo kala duwan bay haddana qabteen oo ay ka soo qayb qaateen booliiska, xeer ilaalinta, garsoorka, ururada bulshada iyo saxafiyiintuba.
Waxaa isaguna ugu dambeyn kulanka furay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee maanta waxay Soomaalidu tahay ceello uma qodna, collo uma maqna. Hay-adihii howlaha ku shuqul lahaa dhankay doontaba ha noqotee waa loo wada joogaa. Cid maanta lagu eedeynayo ama dowlad ha ahaato ama cid kaleete ma jirto. Ee waxaa loo baahan yahay hawshaasi inaanay inagu soo noqnoqon, ee sidii ay ahayd looga baaraan dego, dhan walba laga eego, si kasta iyo waxa iman kara la eego. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin habari dhashay halma seegi waayo. Ujeeddadu ma aha waxba idinma seegi doonaan. Haddii hasaashee adduunka xeer kasta oo jira waxaa soo baxa marka la dejiyo gefef la odhan karo sidaasi khalad ba ahayd in loo qoro, ama la yidhaha waxaasaa ka dhiman, sida imikaba kanaynu leenahay uu qabyuha laga hadlayo. Marka waxaa qurux badan inaynu imika ku dadaallo sida ugu fiican ee aanu inoogu soo noqnoqon oo dhinac walba laga eegi.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.